In badan lagaaga barta adiga.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Odayaasheeda la dagaalaysaa 5 sano ama 8 sano kadib ama adna odayaashii sabtii aad ku canaananaysa markaa?
Horta waa wax la sugayo oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa geeri hadday ku dayso gabu kuma daynayo. Waxa weeye taasina waa waxaynu filayno sugi doonana, balse waxa weeye dee odayaashu kolley sidaad og tahayba waa aabbayaasheen, waa dad aanu aada u jecel lahay. Laakiin waxaan anigu odayaashaan leeyahay waxa weeye inamada jaaniskooga ama wiilasha jaaniskooga ha la siiyo. Marka dee mar odaygii maadaama aad aabbo tahay soo qaatay jaaniskiisii, mar islaantiisii iyo noloshiisii la soo qaatay, markaad jeeliskii dhalinyaradii ugu timaadid haddana ee aad ma garanaysaa hablihii dhalinyaradaadu iyo wiilashaadu ay raaci lahaayeen, aad adigoo isticmaalaya xoogaa hantiya aad in wiilashii isku daydo inaad maxay ahayd ka hor qaaddo, waxaan odhan lahaa waa mushkilad inteeda leeg. Marka waxaan odhan lahaa dee xaaji xagga xaajiyadda un la hayso, xagga wiilashiiyo gabdhaha isku daawa odhan lahaa.
Dood badan ayaa ka taagan oo laiga codsada xataa intaana heesta la gudagalin in aan wax badan kaa weydiiyo heesta. Dhalinyaradii qaarkood waxay leeyihiin Liibaan anaga uu noo danaaniyey, laakiin si kalaa jirtay anagii wiilasha ahaa iyo daayarka ahaa gabdho naga waaweyn oo naga da'weyn aan dhaqaalo ku raacnaa. Halkaas muxuu uga soo hadlayaa?
Horta run ahaantii waa sax, waa qodob muhiima, balse waxa weeye way yar tahay inta badan dumarka ama gabdhaha waaweyn wiilasha yararku ay ku raacaan maxay ahayd xagga hantida, inkastoo jacaylku dee ma garanaysaa uu iska jiro, balse waxa had iyo jeer aan jeclaan lahaa qofku waxay Soomaalidu tirahdaa shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Qofku waxaa la jaan qaadi kartaa wixii adiga kula mataal ah. Marka waxaan odhan lahaa mar walba ku dadaala, ama dhalinyaro ha ahaada ama waaweyn ha ahaado, waxaad ku dadaashaan sidii aad jaaniskaagana u qaadan lahayd, qof kuu qalma ama ejkaaga ana nolosha aad wada wadaagi lahaydeenna aad u qaadan lahayd.
Waa tahay. Waan filayaa murankii badnaa inuu halkaas ku hari doono iyo doodii. Heesta Luuley ayaan idinkaga dhex bixinaa annaga iyo Liibaanba.
Lulay howlolamin dhanka odayada, lulay howlolamin dhanka odayada. Haddii luquntaada luul lagu xidho oo lowyaada dahab laga lolaa, dahab laga lalaa. Lulay howlolamin dhanka odayada, lulay howlolamin dhanka odayada. Haddii luquntaada luul lagu xidho oo lowyaada dahab laga lulo, dahab laga lalaa. Nimaan lulay sariirta howloogi, howlooge, howloogin hantidaada. Nimaan lulay sariirta howloogi, howlooge, howloogin hantidaada. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lulay helaysaa. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lulay helaysaa. Yuna lolofkuna waqti kaa lumeen, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lixdan jirku jarka kaa ridin. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lulay helaysaa. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lulay helaysaa. Yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna.
Waqti kaa lumiyo 60 jirku jarka kaa ride. Lulay hawle sami lacabeenta, lulay hawle sami lacabeenta. Haddii lugahaaga dhima lagu xidho oo lagu dhiso guryadu dheer, guryadu dheer. Lulay hawle sami lacabeenta, lulay lulay hawle sami lacabeenta. Haddii lugahaaga dhima lagu xidho oo lagu dhiso guryadu dheer, guryadu dheer. Nimaan liqi karaynin hawlumin, hawlumin, hawlumin digalo dhigaya. Nimaan liqi karaynin hawlumin, hawlumin, hawlumin digalo dhigaya. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lula helaysaa. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lula helaysaa. Yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna 60 jirku jarka kaa ridin. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lula helaysaa. Wilabeelood kuladnaatood lacagaadhaad lula helaysaa. Yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna lolofkuna waqti kaa lumin, yuna 60 jirku jarka kaa ridee.
Haddii luquntaada lug lagu xidho ama luquntaada.
Ah, Lugahaaga
Haye.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heestii Luulay Hawloo Lamid dhanka odayada. Hore ayaan kasoo faafidnay barnaamijka ayaanu sii galaynaa. Liibaan Xasan Cabdilaahi, halkaad ku dhalatay, halkaa kusoo barbaartay iyo waqtiyada hore halkaa joogtay, ugu dambeysna Hargeysa kole aa hadda socdaal ka tahay, Xamara ku tahe, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Horta run ahaantii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. First one-kii u horeeyay Muqdisho ku dhashay.
Si wanaagsan.
Waxaan ku barbaaray gobolka Awdal. Okay, ayaan maxay haydeen ku barbaaray oo aan intaa ku leekaaday. Marka halkaas waxbarashadaydii aan ka qaatay.
Si wanaagsan.
Halkaasaan aan u bax aan uga aan ka baxay. Haddeerna waxaan joogaa Muqdisho, iyadoo ii ay tahay markii koowaad in Muqdisho yimaado.
Muqdisho degmaday kaga dhalatay?
Waxaan kaga dhashay halkan la yidhaahdo mataqaanaa Halwadaag.
Halwadaag.
Halwadaag, ha.
Si wanaagsan. Hargeysaana ku barbaartay?
Hargeysaan ku barbaaray. Boorama first one. Horta dhalmadii kasokow waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho khaasatan, aan mar labaad kuugu celiyo.
Si wanaagsan.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan xaafad degmada la yidhahdo Holwadaag. Waxaan ku barbaaray anigoo waxaan ka tegay sanad jira.
Si wanaagsan.
Anigoo sanad jira baan ka tegay magaalada Muqdisho, hooyayga ka haysay. Waxaan tegay xaggaa iyo ma garanaysaa Somaliland. Waxaan tegay gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo aan noloshaydaba inta ugu badan aan maxay haydeen ku soo qaatay. Waan ka sii baxay, waxaan u baxay xaggaa qurbaha.
Waan soo noqday, waxaan kusoo noqday waddankaygii, maxay ahaydeen, Soomaaliya, oo isagana aan miday caasimadda Muqdisho.
Si wanaagsan. Muqdishaa timid, Hargeysaana ka timid. Waa tahay, halkee fanka ku bilowday marka?
Fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa.
Hargeysaad ka bilowday?
Hargeysaan ka bilaabay.
Goormeed ka bilowday marka? Sanadkee?
Waxaan bilaabay 2013-kii.
2013-dii ee fanka kusoo biirtay.